Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ayaa maanta gargaar degdeg ah oo isugu jira raashin, dhar iyo hoy waxa ay gaarsiisay 564 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa dhibaato xooggan waxa ay ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay gobolkan Banaadir. Gargaarkan bini'aadantinimo oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa qaybisay hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun, iyada oo kaashanaysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo maamulka degmada Dayniile. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka tirsan hay'adda Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay mashruuca ballaaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo dad ka badan 21,000 oo qoys oo ku dhaqan sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo la gaarsiin doono maalmaha soo socda.
Halkaan oo ah degmada Dayniile, gobolka Banaadir, waxaan maanta ku qaybinaynaa deeq macaawino ah oo looga jawaabayo fatahaadihii iyo roobabkii waxyeelada geystay oo ayaantii dhaweyta ka dhacay, ka da'ay magaalada Muqdisho. Gargaarkaasoo isugu jira raashin, maacuun iyo dhar iyo teendhooyin isugu jira oo ay ka faa'iidaysanayso 564 qoys. Ilaahay yaa mahad iskale. Waxaa gargaarkan ku deeqday xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan.
Agaasime ku-xigeenka samafalka degmada Dayniile, Xasan Maxamuud Mahad Allah, oo goobjoog u ahaa goobtii lagu qaybiyey raashinkan ayaa sheegay in deeqdan ay ku soo aaday xilli dadka ay u baahnaayeen.
Meeshan waxaa nagu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 564 ruux raashinkooday noo keeneen oo ayuu noocba le isugu darsan maacuun, raashin, baco. Mahad waa ka gaarto, aadaan uga mahad celihaynaa, waa ka guddoonnay. Annaguna dadka inaan ku salino gacantooda u gelinaan u taagannahay. Inta islaamoo wax sadaqaysaysa waxaan ka codsaynaa intaanu hadda waxaa waaye 100 qofoodoo hal qof wax laga siiye, xataa markii oo loo qaybsho Dayniile uma dhiganto, in cidda wax la bixi karta laga soo gaarto maadaama xilli roob lagu jiro.
Qaar ka mid ah dadkii danta yaraa ee ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey hay'adda Tadaamun iyo dowladda Sacuudiga, iyaga oo sheegay in ay ku timid xilli aad loogu baahnaa maadaama ay da'ayaan roobab, dadkuna aysan haysan guryo ay roobka ka galaan, baahina ay dareemayaan.
Boqortooydii na soo caawisay oo raashinka Sacuudi raashinka noo keentay, kheyr Allah siiyo. Waxay Ilaahay usoo dhiibaya ayakana noo dhiibayaan. Ilaahay subxaana qaadirka waxaas noo soo ednay, waa helnay.
Waa mahadsantihiin. Raashin adduunyo dhebel waa na siiseen maanseekeen iidaanka waxba maahan, xamdi shukr caalamiin.
Dadka roobka ka da'anahay oo baahida dhibaatada kasoo boqeen oo rafaad dindar ku jiraan, hadda raashanana noo siiy, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay guul ha idin siiy.
Dadka roobka angnahaa bac ma haysano. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Walaalahayna hadda kisca cambuule ee wax waana siiyeen, haddana Ilaahay noo zaa'idiyo. Axsanta jisi kala walaal jir, maasha Allah.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.